Shir heerkiisu sarreeya oo ay ka soo qayb galeen safiiro ka socda beesha caalamka, sidoo kalena qayb ay ka ahaayeen ururada warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha dalka, ayaa dhowaana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ururada shirkani ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa FISO, SWJ, Soma, Maba iyo ururo kale oo ka jira dalka. Shirkani ayaana waxaa looga hadlayay xorriyadda hadalka iyo dhibaatooyinka warbaahinta muddooyinkii dambe ay la kulmayeen. Beesha caalamka ayaana waxa ay ballan qaaday inay sii taageeri doonaan dadaalada warbaahinta ay ku garab taagan yihiin. Gebagabadii kulankani ayaana waxaa warbaahinta ugu warbixiyey xogayaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, Maxamed Cismaan Makaraan.
Waxa aan kulan uga qayb galnay safaaradda Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa ka soo qayb galay ilaa 7 safiir oo ka socday beesha caalamka iyo ururada warbaahinta. Waxaana kulankan looga hadlay caqabadaha warbaahinta muddooyinkii dambe ay la kulmayeen iyo sida xal loogu heli karo iyo taageerada beesha caalamka ay siiso warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada kala duwan si loo sii xoojin lahaa. Muddada uu kulanka socday waxaa laga wada hadlay caqabadaha ugu waaweyn ee warbaahinta xilliyadan ay wajahayso iyo sida xal looga gaari karo. Waxyaabihii laysku soo hadal qaaday waxay ka mid ahayd in warbaahinta lasii taageero oo tababaro kala duwan loo sameeyo si caqabadaha hadda jira ay uga gudbaan. Intii aan kulamada ku jirnay, ururada beesha caalamka safiirada ka socday waxay noo ballan qaadeen inay taageeri doonaan warbaahinta kala duwan, tababarada kala duwan ee lagu sameeyo dalkana ay sii xoojin doonaan. Waxaana ururada ay soo bandhigeen caqabadaha haysto iyo waxyaabaha loo baahan yahay hadda inay qabtaan si ay meesha uga baxaan ama ay u yaraadaan caqabadaha iyo culeysyada ay warbaahinta wajahdo. Alxamdulilah, sanadii lasoo dhaafay dhibaatooyinka warbaahinta aad bay u yaraayeen, inkastoo labadii bilood ee lasoo dhaafay ay culeysyada soo laabteen oo ay ka mid ahaayeen in wariyaalka qaarkood laga waco xarunta CID da, kuwa qaar ay xeerlaalintu ay wacdo, iyadoo Cabdalla Muumin muddo 6 biloodna uu ku xirnaa magaalada Muqdisho, ugu dambeynna ay maxkamad xukuntay. Waxaasoo dhan waxa ay ka mid ahaayeen caqabadaha sanadihii dambe warbaahinta kusoo laabtay, balse aynu aan rajaynayn inay meesha ka bixi doonaan marka tababaro iyo kulamo kala duwan la sameeyo oo la xiriirta maamulada deegaanada iyo warbaahinta. Warbaahinta Soomaaliyeed qaarkeed dhibaatooyin kala duwan ayay muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo shaqaynayeen, iyadoo wadanka burbur xoogan uu ka jiray sanado badan, dowladda ay soo kabanaysay. Taasna waxa ay qayb ka ahayd sida shacabka Soomaaliyeed ay u saameysay culeysyada ka jira dalka ayay warbaahintana qayb uga ahaayeen. Marka ujeedada kulankan waxa uu ahaa sida caqabada warbaahinta haysata hoos loogu dhigi lahaa ama guud ahaan meesha looga saari lahaa, iyadoo loo marayo dowladda Soomaaliya in lagala hadlo culeysyada jira ee warbaahinta la xiriira iyo beesha caalamka oo taageero bixinaysay oo la xiriirta tababarada iyo kulamada iyo doodaha ku saabsan sida caqabadaha warbaahinta haysta ama culeysyada laga joojin lahaa. Marka waxaa laysku afgartay in culeysyada laga taageero warbaahinta Soomaaliyeed iyo taageerada la siin jirana ay sii socoto, culeysyada dhinaca dowladda Soomaaliya ka jirana sidoo kale beesha caalamka iyo ururada madaxda ay dowladda Soomaaliya kala hadlaan si culeysyada iyo dhibaatada ay halkaasi ka jirta ay yaraato, warbaahintuna ay fursad u hesho tabinta xogaha la xiriira dowladda iyo meelaha kala duwan ee bulshada. Aada u mahadsantiin.
Kulankani ayaana waxaa soo qabaqaabiya qaar ka mida wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya si ay waxa ay uga ogaadaan caqabadaha haysta warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala Soomaaliya. Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, Muqdisho.